Nabad dadkiina daawanayow, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida. Qodobada maantadan kuwa ugu dooroon waxaa ka mid a dagaal lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay Shabeellaha Hoose, Jenaraal Indha Cadde oo shaki geliyey cidda dishay Jenaraal Galaal, dagaal ka dhacay degmada Balcad iyo faahfaahinno aynu halkaasi ka helayno, wararkii ugu dambeeyey shirka Dhuusamareeb iyo kulamo dhex maray madaxda halkaasi ku sugan, Taiwan oo Somaliland ka caawinaysa horumarinta wax soo saarka beeraha, iyo Biden oo qaadaya tallaabooyin ka farxin doona muhaajiriinta. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida ee TV-ga caalamiga Native Somali TV. Sidoo kale kama marna xalqadaheennii joogtada ahaa ee dhibaatooyinka ay la kulmaan bulshada Soomaali jareerka kolka la joogo gudaha Soomaaliya. Maalinimadu waa Arbaco, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 3da bisha Febraayo sanadka 2021. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Ugu horreyntii aynu ku bilownay dagaal ka dhacay degmada Balcad iyo faahfaahino dheeriya oo halkaasi ka soo baxaya. Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu xalay ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxa uuna halkaa ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimi kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen bar kontarool oo ciidamada maamulka degmada Balcad ay ku lahaayeen dhanka waqooyi ee degmada Balcad, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aada u qaraar uu socday muddo saacad ah. Goobjoogayaal ayaa waxay noo sheegeen in barta kontarool ee la weeraray inay ku taal halka loo yaqaano kulanka Yarow Farxaan, waddada ka timaada dhinaca magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Inta la xaqiijiyay, hal askari ayaa dagaalkaasi ku dhintay, inkastoo khasaaraha dhimashada uu intaa ka badan karo, maadaama xilliga dagaalka uu dhacaya ay ahayd waqti dambe oo xalaya. Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe weli kama aysan hadlin dagaalka, hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey ee saaka naga soo gaaraya degmada Balcad ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay haatan mid degan, islamarkaasina isu socodka dadka iyo gaadiidka ay yihiin kuwa u shaqaynaya sidii caadiga ahayd. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey shirarka Dhuusamareeb iyo kulamo halkaasi ku dhex maray madaxda ku sugan halka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug oo ay ku sugan yihiin dhammaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, waxaa xalay ka dhacayay kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayeen madaxda qaar. Inta badan kulamadaasi ayaa waxa ay madaxdu isaga xog wareysanayeen khilaafka ka taagan arrimaha doorashada dalka, inkastoo aanan faahfaahino dheeraada laga helin waxyaabaha ilaa haatan lagu go'aamiyey kulamadii xalay. Madaxweynaha martida loo yahay ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ugu tegay guryaha ay ka degan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Ugu horreyn, Qoorqoor ayaa hooyiga uu ka degan yahay Dhuusamareeb ku booqday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Laftagareen, waxaana halkaasi ay ku yeesheen shir muddo kooban socday oo saxaafaddu dibajoog ka ahayd. Sidoo kale Qoorqoor ayaa isla xalay hooyiga uu ka degan yahay Dhuusamareeb ugu tegey madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, isaga oo kala qaatay shir aanan saxaafadda loo soo bandhigin waxyaabihii looga hadlay, isaga oo sidoo kale booqday madaxweynaha Jubbaland. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Farmaajo ayaa iyaguna shirar gaargaara saacadihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb kula qaadanayay inta badan madaxda ka qaybgalaysa shirka Dhuusamareeb. Arbacada maantadan ah ayaa lagu wadaa in shirkaasi uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb, iyadoo uu ballan ku ahaa inuu furmo 1dii bishan Febraayo, balse dib u dhac baahan uu ku yimi. Waxaana magaaladaasi Dhuusamareeb ku sugan dhammaan madaxda kala gedisan ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Geesta kale, Taiwan oo Somaliland ka caawinaysa horumarinta wax soo saarka beeraha. Ismaamulka Taiwan ayaa bilaabaya barnaamij uu xukuumadda Somaliland uga caawinayo kor u qaadidda wax soo saarka beeraha Somaliland. Wasaaradda Beeraha Somaliland iyo madaxda safaaradda Taiwan ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa oo si wadajir ah u shaaciyey barnaamijkan ayaa sheegay in beeraleyda Somaliland la barayo sida dhul kooban loogu beeri karo wax badan.
Agaasimaha wasaaradda beeraha ee Somaliland, Rooble Cabdi Muuse, ayaa warbaahinta u sheegay in barnaamijkan uu ka mid yahay mashruucyo dhowr ah oo ay Taiwan ka hirgelinaysa Somaliland si loo horumariyo kobcinta iyo wax soo saarka beeraha. Dagaal lagu dilay xubno badan oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo ka dhacay Shabeellaha Hoose. Wararka aynu ka helayna gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka ay ku dileen dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab kadib markii ay soo weerareen saldhig ay ciidamada dowladda ku leeyihiin deegaanka Bariire. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in ay ka war heleen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku soo ah, islamarkaasina ay u diyaar garoobeen. Ciidamada deganaa saldhigga Bariire oo ka tirsanaa ururka 143aad guutada 14-ta Oktoobar ee ciidamada xoogga dalka ayaa sii baacsaday dagaalamayaashii soo weeraray ee Al-Shabaab, waxayna saraakiisha ciidamadaasi sheegeen in ilaa iyo 40 kilomitir ay sii raacdeynayeen, islamarkaasina ay gaarsiiyeen dhimasho iyo dhaawac badan. Dhanka kale, Jenaraal Indha Cadde oo shaki geliyey cidda dishay Jenaraal Galaal. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha xoogga dalka ayaa shaki weyn ka muujiyey qaabka loo dilay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa dadkii lagu dilay weerarkii Hotel Afrik. Jenaraal Indhacadde ayaa sheegay in dilkii Jenaraal Galaal uu ka aaminsan yahay in ay ku lug lahaayeen ciidamada dowladda. Sidoo kale, Jenaraal Indhacadde ayaa dalbaday in baaritaan lagu sameeyo dilkii loo geystay Jenaraal Galaal, isaga oo sheegay in hal xabad lagu dhuftay qoorta, taasi oo ku keentay shaki badan. Sidoo kale, Indhacadde ayaa waxa uu qiray in meydka jenaraalka ay ag yaaleen meydad laba dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasi oo uu sida uu sheegay Indhacadde u ekaa in meydkooda lasoo agdhigay Jenaraal Galaal. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan FBI-da Mareykanka oo lagu dilay gobolka Florida. Hay-adda dambi baarista Mareykanka ee magacooda loo soo gaabiyey FBI-da ayaa sheegtay in laba ka mid ah saraakiisheeda lagu dilay, saddex kalena lagu dhaawacay iska hor imaad shalay subaxii ku dhex maray gobolka Florida. Shilkani ayaa dhacay kadib markii saraakiil ka tirsan FBI-da ay isku dayeen in ay baaraan guri ku yaala degmada Fort Lauderdale, halkaasi oo looga shakisanaa inay ka socdeen faldambiyeedyo ka dhana carruurta. Qofka looga shakisan yahay inuu weerarka saraakiisha FBI-da lagu dilay ayaa la xaqiijiyey in isna la dilay. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan inuu isaga gacantiisa isku dilay. Geesta kale, Tanzaniya oo sheegtay in aanay soo iibsan doonin tallaalka coronavirus iyadoo laga cabsi qabo fiditaanka fayraska corona, ayaa wasiirka caafimaadka dalka Tanzania Dorothy Gwajima sheegay in aan xukuumaddu qorshaha ugu jirin inay soo iibsato tallaalka cudurka coronavirus. Hadalkan wasiirka ayaa soo ifbaxaya toddobaad uun kadib markii madaxweyne John Magufuli uga digay shaqaalaha caafimaadka dalkaasi Tanzania inay qaataan tallaalka fayraska corona, isaga oo sheegay walow aanan caddayn soo bandhigin in tallaalkaasi dhibaato u keeni kara bulshada. Bishii hore ayay hay-adda caafimaadka adduunka ee magacooda loo soo gaabiyo WHO ku tirtirisay Tanzania inay ka fiirsato sidii shacabka dalkaasi looga tallaali lahaa, laakiin madaxweyne John Magufuli ayaa shaki geliyey wax ka tarka tallaalka, waxa uuna shacabka ku dhiirigeliyey in ay iska uumiyaan oo ay alla baryaan. Gunti iyo gunaanadkii, Joe Biden oo qaaday tallaabooyin ka farxinaya muhaajiriinta. Madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay oo uu meesha uga saarayo qaar ka mid a xeerarkii adkaa ee ay maamulka Trump uga soo horjeedeen dadka soo galootiga. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa saxiixay saddex amar madaxweyne oo uu ku doonayo in lagu mideeyo qoysaskii ay kala geeyeen xeerarkii adkaa ee muhaajiriinta lagu soo rogay ee uu hirgeliyey maamulkii isaga ka horreeyey ee Trump. Madaxweyne Trump ayaa si uu uga hortago muhaajiriinta sida sharci darrada usoo galaya Mareykanka waxa uu kala geeyey waalidiin aan si sharci ah ku soo galin Mareykanka iyo carruurtooda markii ay kasoo gudbeen xuduudda u dhexeysa Mexico iyo Mareykanka. Dib u mideynta carruur tiradooda lagu qiyaasay 600 ilaa iyo 700, kuwaasi oo qoysaskooda lala mideyn doono bilooyinka foodin ugu soo haya. Daawadayaal, saaxiibayaal, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen.
Telefishinka caalamiga Native Somali TV, war soo jeediyuhu anigoo Jamuni. Tan iyo warkaan kiisa xiga intaan dib kaga kulmayno, nabadgelyo.